ثنائية
مع السيد محمد معلم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay xalqadeena lixaad ee aan soo gaarnay ku saabsanaa min thunaa'iyaati nabiyina sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkeena maantana wuxuu ka hadlayaa laba shay oo dadka aad ay u jecel yihiin in loo siyaadiyo oo loo kordhiyo ay jecel yihiin, oo Rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu ballanqaaday inuu u siyaadinayo, uu u kordhinayo hadday ku dadaalaan hal arrin oo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay arrintaasna. Labada shay oo bini aadanka ama insaan walba uu jecel yahay in loo kordhiyana waa maalkiisa iyo xoolihiisa iyo cimrigiisa weey. Xoolaha mar walba wuxuu jecel yahay in loo kordhiyo, uu helo xoolo badan inuu helo ama xoolo barakaysan. Sidoo kale wuxuu jecel yahay cumrigiisa in loo daayo oo loo kordhiyo oo loo barakeeyo. Marka Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ballanqaaday qofkii laga helo hal arrin inuu cumrigiisana u barakeeyo, u kordhiyo, xoolihiisana loo siyaadiyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jecel, qofkii ay farax gelinayso, an yabsuda lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. In xoolihiisa loo badiyo oo loo barakeeyo oo loo siyaadiyo qofkii doonay, iyo cumrigiisa in loo dheereeyo oo loo kordhiyo, qaraabadiisa xariiriyo. Waa laba arrimood wey oo bini aadanka aad u jecel yahay wey, in xoolihiisa loo barakeeyo, cumrigiisa in loo daayo ama loo barakeeyo oo waayo dheer uu noolaado. Labadaas arrimood aadka u qiimo badan oo qof walba uu jecel yahay waxaa lagu helaa qaraabo xariirinta wey. Qaraabada inaad xariirisid, Rabbi subxaanahu wa tacaala ballan ayuu u qaaday. Qaraabada bes inaad xariirisid haddii lagaa helo, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu bedelayaa labada shay aad u qiimo badan, in xoolaha uu kuu kordhiyo, cumrigaadana uu kuu daayo, uu kuu barakeeyo. Marka ka faa'iidayso, waa khaniimo weeye. Halkaas shay haddaad ku dadaashid, waxaa lagugu bedelaya laba shay aad u qiimo badan oo aad jeceshahay. Marka aan ku dadaalno, Ilaahayna garabkeena ha galo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.